Taariikh boobaad wadaaye, tareenku ayuun ku jiidhin.
Taariikh boobaad wadaaye, tareenku ayuu ku jirin.
Adigu buureeday mooye ee bannaan shaqa kuma lahayno, badiyo xeel maba degayno. Taariikh boobaad wadaaye, tareenku ayuun ku jiidhin.
Taariikh boobaad wadaaye, tareenku ayuu ku jirin.
Ninkii Sheekh Labalaba Dile ahaa oo ka soo ballaadhiyay Sheekh Labalaba, isaga oo kusoo karbaashay qasiido kayaaba oo uu ku durayo Sheekh Labalaba iyo deegaankiisaba. Ninkan la magac baxay Sheekh Labalaba Dile waaba dhamac, haddii uu jaanis kaa helana kuma cafinayo. Haddaba qasiidadan ayaa ah mid dhamaca oo dhegaha qarxinaysa Sheekh Labalaba, waa haddii uu dhegayste, waxaana laga sugayo inuu kasoo jawaabo Sheekh Labalaba. Haddaba adigu markaad soo dhegaysato midhaha qasiidadan ee aad si fiican u dhuuxdo micnaha ujeedadeeda, jawaabtaada iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeed. Wixii jawaaba ama su-aalaana qaybta hoose ee faallada noogu soo dhaaf.
Baroortorgiga ka weyne, balaayada ayaa bilaabay.
Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Alla balaayada adaa bilaabay, balaayada adaa bilaabo. Markii buuqayagii xeerka adduunyadu baratay iyo ogaatay, markay bila sharafna siisay, markaan guban xeebaheedii ugaasyada lagu boqrayo Saylac ku dalbaan degaynay, wanigii baladani bilaabo, wanigii cayba aafinaye, Borama ka banaan baxayo, adaa batarka u tumaye, balaayada ayaa bilaabay.
Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Sheekh Labalaba Dile waa ninka keliya ka bediyey ninkii Sheekh Labalaba ahaa, waa ninka keliya ka koobiyeeyey siiqadii uu ka heesi jiray, waa ninka keliya u xidhay dhanka codka iyo laxankaba. Ninkani waa mucjiso loo soo diray Sheekh Labalaba. Ninkii Sheekh Labalaba ah ee keligii ay u shidhnaan jirtay aaladda TikTok ayaa mar keliya lagu dhex arkay shaashadaha nin kaba badiya dhan kastaba, haddii ay ahaan lahayd dhanka laxanka iyo codka iyo midhahaba. Ninkaasina waa Sheekh Labalaba Dile. Magac laga miskiin ma ahe, magaciisaba cabsi.
Bilaabay.
Soomaalidu markayna baadhay, Soomaalidu markayna baadhay, bugtaantaada ii ogaato, Ibliis xaasidkii halaagiyo, Allah inaasay kaa heleene, balaayada ayaa bilaabay.
Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Kalluunkii xeebahaygan ee ku noolay bari samaadkiyo, waxaan ku badhiyo wanaagiyo, markii waan jaray hadeedo, Borama waa baabeedo, baktigu waa nii xalaale, balaayada ayaa bilaabay.
Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Waryaa laba laba balaayo, waxaanahay baara qabiiso, waxaanahay baawar guulo, marnaba ima babac dhigayside, waxaan ballanada ku qaaday
inaan buri kugu tufaaye,
balaayada ayaa bilaabay.
Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Jabuutay bilic wanaagay, bawarka geeska Afrikaaday, halkaad atinima ku joogtay, adaa buuqayni waayo, adaa iska xidhay albaabko, haday baasaboor ma bixine, balaayada
ayaa bilaabay. Baroortoorkiga ka weyne, balaayada adaa bilaabay.
Waan weyne, bidaar waa amar Ilaahay, damci dawaan weyne.
Bidaar waa amar Ilaahe, damci dawaan weynay.
Jabuuti waa janna adduune, Borama dawaan weynay.
Jabuuti waa janna adduune, Borama dawaan weynay.
Baroorta orgiga ka weyne, Borama dawaan weynay.
Baroorta orgiga ka weyne, Borama dawaan weynay.
Haddaba adiga aan ku weydiiye, labada nin midkee ku haysata codkiisa baxsan marka laga eego dhanka abwaannimo iyo dhanka laxankaba? Midkeese barteeda dhigaya ku luuqeynta qasiidooyinka? Adiguse labada nin midkee siin lahayd bilada abwaannimo? Haddaba adigu labada nin midkaad taageertay iyo midkaad ku haysatay codkiisa iyo midkaad siin lahayd bilada abwaannimoba, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag jawaabtaada.